Muuqaalkii muuqaalkan ka horeeyay waxa uu ku saabsanaa isbarbardhig labada YouTuber ee King Cayda iyo Cumeer Big Fan, inagoo ka eegayna xagga YouTube-ka kuna qiimeynayna shantii maalmood ee ugu dambeeyey. Qaar badan oo ka mid ah daawadayaasha muuqaalka ayaa iga soo codsaday part 2-ga inaan kasoo dhigno labada YouTuber ee kale ah Coco iyo Amira. Sidoo kale iyagana waxaan ka eegaynaa waxqabadka ay ka sameeyeen YouTube-ka shantii maalmood ee ugu dambeeyey, inagoo ka eegi doona saddex dhinac: subscribe-ta, views-ta iyo lacagta. Fadlan haddaad halkan ku cusubtahay, subscribe noo taabo, muuqaalkan like noo saar si uu meel dheer u gaadho. Inaan ka hadalno dhanka subscribe-ta, labada YouTuber Amiira Qurux iyo Coco Bule wax subscribe badan YouTuberada Amiira Qurux waxaana haysataa 1.1 milyan subscribe, halka YouTuberada Coco ay ka haysato 726 subscribe. Laakiin inagu waxaanu qiimeynaa shantii maalmood ee ugu dambeeyey inta qof ee ku biiray. Haddaynu eegno YouTuberada Coco Bule, YouTube-keeda shantii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa ku biiray ku dhowaad 23,000 oo qof, halka ay YouTuberada Amiira Qurux YouTube-keeda ay ku biireen 7,000 oo qof shantii maalmood ee ugu dambeeyey. Haddaynu eegno dhanka views-ta, YouTuberada Coco Bule waxa ay haysataa 56 milyan oo views isugeyn dhammaan muuqaalada YouTube-keeda. Sidoo kale ha moogaan in inagu xisaabinayno shantii maalmood ee ugu dambeeyey. Haddaynu eegno YouTuberada Coco, shantii muuqaal ee ugu dambeeyey YouTube-keedu waxa uu helay 800,000 oo views. YouTuberada Amiira Qurux channelkeedu waxa uu haystaa 133 milyan oo views. Sidaa awgeed inagu waxaanu qiimeynaa shantii maalmood ee ugu dambeeyey. YouTube-ka Amiira Qurux shantii maalmood ee ugu dambeeyey waxa uu helay dad gaadhaya 400,000 oo views iyo dheeraad. Haddaynu eegno dhanka lacagta ama YouTube monetizationka, in YouTube-ka lacag laga sameeya waxay ku xidhantahay viewska muuqaalkaagu inuu meel dheer gaadho. Muuqaalkan like saar, dad badan oo share gare, waa codsi. Haddaynu eegno dhanka lacagta, YouTuberada Coco Bule shantii muuqaal ee ugu dambeeyey YouTube-keeda waxaa daawaday dad gaadhaya 800,000 oo views iyo dheeraad. Marka YouTube-ka waxaa ka sameysay lacag gaadhaysa 600 ilaa iyo 650, halka YouTuberada Amiira Qurux ay viewska muuqaaladeedu ay ahaayeen 400,000 iyo dheeraad. YouTube-kana waxa ay ka sameysay lacag gaadhaysa 450 ilaa 500.